Iyo alla ka cabsi iyo markaas iska yaraanayo, iyo qof walba markaad fiirisid siduu rabo iskii dhaqmaayo, taa iyada ah dhibaatada ay leedahay. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أو كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا جمع الله الأولين والآخرين لميقات يوم معلوم، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إني جعلت لي نسبا وجعلت لكم نسبا، فوضعتم نسبي ورفعتم نسبكم، قلت إن أكرمكم عند الله أتقاكم، وأبيتم إلا فلان ابن فلان، فاليوم أرفع نسبي وأضع نسبكم، أين المتقون؟ فيقومون فينصب لواء فيتبعون لواءهم فيدخلون الجنة بغير حساب. رواه الطبراني والبيهقي. إخوة الإيمان، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu na waafujiyey makaanka hadda aanu ku suganay, ahna makaan yacni lagu sheekeynayo kheyraadka. Ikhwaani fillaahi, muxaadaradeena maanta waxaanu rabnaa inaan ka yacni aan ku eegno taqwada Allaha tabaaraka wa tacaala. Mawduucaasin markaad fiirisid waxa weeyaan mawduuc oo aad i aad u muhiim ah, oo markaad fiirisid baahadiisa mar walbo ay jirto un weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baqo oo wax markaasa mar walba oo loo baahan yahay waa, ikhwat aliimaan. Maxaa yeelay xilliga hadda la joogo markaad fiirisid, yacni dhaqanka dadka markaad fiirisid iyo waxyaalaha markaas lagu dhaqmaayo iyo alla ka cabsi iyo markaas iska yaraanayo, iyo qof walba markaad fiirisid siduu rabo iskii dhaqmaayo, taa iyada ah dhibaatada ay leedahay baa keentay yacni maanta mawduuceen inaan ka dhigno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsigiisa, inay markaasa qofka uusan khiyaar lahaa karin, oo markaasa loo baahan yahay qofka muslimka wax loo keenay adduunyadan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqo. Bini aadamku waxyaalaha loo abuuray waxaaba ka mid ah yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa inuu markaasa qaato. Aayadda aan kusoo furfurnaa markaan ku laabto, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadweynow, rabbigiina ka baqoo ka cabsada. Wakhshow yowman laa yajzi waalidun can, waxaadna ka baqdaan maalin oo xitaa waalidka wuxuu sameeyey waalidkii, yacni wiilkiis aan loo jaasinayn, wiilka asigana wuxuu sameeyey waalidkiis aan loo jaasinaynin, oo qofba wuxuu sameeyo oo lala xisaabtamayo. Maalintaa iyadaa ka baq buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si kastuba ahaatee, taqwada horta markaanu qeexno waxay noqonaysaa: attaqwa binnisbati lilcibaada bimansilati alra'si min aljasad. Taqwada markii la fiiriyo xagga cibaadada markii loo fiiriyo, waxayba taagan tahay madaxu jirka meeshuu ka taagan yahay bay taqwada taagan tahay. Sababtoo ah fakamaa annahu laa xayaata lilinsaani biduuni ra's, kadalika laa macnaa lilcibaadati biduuni taqwa. Jirka madaxa wuxuu u taagan yahay meel muhiim ah.
Bini aadamka ma noolaan karo haddii laga gooyo madaxaas, haddii laga gooyo qof madaxiisa halkaas la dhig, ma noolaan karo. Taqwadin waxay la mid tahay cibaadadu, waxay u taagan tahay cibaadada walba qofku uu sameey haddaysan taqwa lahayn, wuxuu la mid yahay bini aadan oo qoorta laga gooyo la mid yahay. Taqwadu waxay u taagan tahay cibaadada kale, yacni jirka meeshuu madax u taagan yahay bay u taagan tahay. Qof madax laga gooyo ma noolaan kara. Cibaadada walboo la sameynaan haddii taqwa laga waayo, qofka alka cabsub haddii laga waayo, cibaadadaas waxay la mid tahay qof nool oo qoorta laga gooyay la mid tahay oo ma shaqayn karta. Haddaba marka waxaa loo baahanyay, ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Fawaa'idda taqwada ay leedahay wax yara ma ah. Sidaa daraaddeeda marka qofka adduun iyo aakhiro inuu liibaano wuxuu ku gaari karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo. Mawduuca taqwada markaad fiirisid, ma aha mawduuc hala fadhi, laba fadhi, dhowr fadhi lagu soo koobi karama. Waa mawduuc aad iyo aad baaciisa u weyn. Laakiin ikhwaani fillaahi, waxaa loo baahan yahay, yacni acmaal walbo aan samaynayno waa inay ku dhehnaato Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsigiisa, inay ku dheeraato oo mar walbo laga cabsado Allaha tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay maalinta khiyaamuhu markii laisku imaado, xadiiskii haddab aanu soo qaadanayn, haddii markaas nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddii hore iyo ummaddii dambe markii la kulmiyo maalinta khiyaamaha, hal meel isku kulmiyo, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhihi doonaa: "Yaa ayuhannaas, dadow, innii jacaltu lii nasaba, aniga waxaan samaysay nasab, abtir ayaan samays," buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasabkaasna waxaa laga wadaa nasabkaan caadiga an naqaan mee, waxaa laga wadaa micnii taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii Ilaahay ka cabsadaan waa dad Ilaahay u nasab sheegtaan, waa dadkii Ilaahay ka cabsadaan waa dad Ilaahay u abtirsadaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdeen: "Wa jacaltu lakum nasaba, idinkiine waxaan idin yeelay nasab." Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Fa wadactum nasabi, aniga abtirkeyga ama nasabkeyga ayaad hoos u dhigteen, wa rafactum nasabakum, nasabkiinaad kor u qaateen. Taqwadiinilka rabay ood aniga inaad igu soo abtirsataa aheeday, tii iyada ah baad ka tagteen. Markaasaad nasabkiina aad kor yeesheenoo, yacni qabiil qabiili, qabiilkan hebel waa i qabiilkan hebel waa sidaas inay isku soo dhaweysaan iyo qabiil qabiil inaad u dagaalantaan iyo qaabkaas inay isku soo dhaweysaan baad kor u qaateen. Taqwadii hoos baad u dhigteen oo nasabkii hoos baad u dhigteen." Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas wuxuu leeyahay, welba wuxuu raacsanaa: "Qultu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Adduunyada intii la joogo waxaan idin yidhi Ilaahay agtiis waxa ugu kiraamo badan kiin idinku taqwada badan ayaan idinku yidhi. Markaasaad wa abaytum, arrintaa iyadaa waa diideen, ilaa fulaan ibna fulaan. Ma warkiina wuxuu noqday hebelaa dhali, hebelaa dhali, kan qaraabadu waa kan, qoladu waa kan, qabiilku waay, sidaas inay isku xiriirisaan oo markaas xataa qaab khaldan inaad u dhaqataan oo xataa dagaal iyo wax la mid ah qabiilnimo aad u gashaan, heer meesha baad gaarteen buu le Ilaah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Falyawma arfacu nasabi, maanta ayaa aniga nasabkay kor loo qaada, wa adacu nasabakum, nasabkiinna hoos loo dhiga." Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ayna almuttaquun?" Dadka Ilaahay ka cabsi jir kuwaasa aniga igu soo abtirsadeen, aawe dadka Ilaahay ka cabsi jir? Fa yaquumuun, markaasay soo istaageen dadka Ilaahay ka cabsanaayan, ayagoo xataa markaad fiirisid tiradooda iska yartahay, maadaama dadka intooda badan oo shaydaanka markaas uu duubanayo. Muttaqiintii baa markaasa soo istaageen. Markaasaa fa yunsabu lahum libaa'a, waxaa loo taagaa oo loo suraa calan. Markaasaa fa yatabicuuna libaa'ahum, calankooda ayay raacayaan. Fa yadkhuluuna aljannata bay gelayaan bigayri xisaabin, xisaab la'aan bay jannadii gelayaan. Haddaba marka intaas waxaa lagu heli karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markii laga baqo oo laga cabsado baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa u dhaha: "Ayna almuttaquun?" Laakiin sidii hadda dunadu ku socoto, xilliga hadda la joogo, gaar ahaan magaalada aanu joogno, waxyaalaha lagu dhaqmaayo kaleeti markaanu fiirino haweenadan iyo maalmahan, waxyaalaha jir waad ogtihiinoo, yacni waxyaalaha marka dabaaldegidii xataa maskaxum iska dabaaldeg, laakiin yacni wixii haddii markaas ay yihiin wax markaas yacni dembi keena, nimi inaag inay isdhexgalaan oo isku korboodaan oo markaasa labiska waad ogtihiin oo meesha lagu labisanya waad ujeedin maalmahan. Marka arrintaa iyada ah dabaaldeg iska dabaaldeg, laakiine Wixii marba sharciga Islaamka haddii ay ka hor imaanayaan, nimi inaag inay isdhex galaan oo kale, naagihii qaabkay u labisiin Ilaahay uu og yahay, idinkiina waa kaasoo yani magaalada maalmahan aad u jeedin. Arrintaa iyad ah waxa weeyaan taqwo, dhaacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baxo. Taa iyada aan, ikhwaani fillaahi, aad iyo aad bay markaas u dhibaata leedahay. Hadhow qiyaamaha waxaa ka dambeynaya khasaar baa ka dambeynaysa. Waxaa loo baahan yahay mar walbo iyo meel kastoo la joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baq baa loo baahan yahay. Dabaaldega laftigooda wiilil si goon ahna hadday u dabaaldegayan dhibaato male, gabdhihii si goon hadday u dabaaldegayan dhibaato male, ee isku dhex jirkii iyo waxyaalaha la sameynayo oo markaasa yacni aan u jeednobo, ikhwaani fillaahi, arrin oo aakhiro khasaaradeeda markaasa la imaan karto, xitaa adduunya aakhiro wax lagu liibaanayo ma. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fawaa'id badan tahay. Qofkii laga helo marbo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fawaa'id fara badan buu qofkaas adduunya aakhiro u yeelana. Fawaa'idda taqwaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhooro adduunyada intuu joogi aakhiro. Qofka ilaah in la waardiyey wuxuu ku heli karaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa in tasbiruu wa tattaquu laa yadirkum kayduhum shay-a." Haddii aad sabartaan, aad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahba haddii aad ka baqdaan, cadawa hagartiisa wuxuu markaas idinku dhibaayo maloo cid wax idinku samayn karta male, marba haddaad taqwada inilka helo. Waxaa ka mid ah taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baqo faa'iida laga helay almaxaba. Faa'iida laga helaya waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku jeclaana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin." Qofka marba Ilaahay subxaanahu, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaadana, wuxuu taagan yahay maqaam la gaar maqaamka uu saray. Haddaba qofka markuu Ilaahay ka cabsanaayo si qarsoodi ah iyo si muuqaal eeba markuu Ilaahay ugu cabsanaayo, yacni qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin." Sidoo kaleete taqwada waxaa lagu helaa Ilaahay acmaasha ayuu ku sameynaa, dunuubtiina waa ku dhaafa. Qofka markuu Alle ka cabsado, acmaashiis dhan waxay noqonayaan, waxay noqonaysaa acmaal wanaagsan. Sidoo kaleeti dunuubtiisina Ilaahay wuu dhaafa. Taadna Ilaahay baa noo caddeeyey, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida." Dadka iimaanka laga helow, Ilaahay ka cabsada, dheha hadal toosan. Intaa ka bacdi maxaa laga faa'iida haddii Ilaahay laga cabsado? "Yuslix lakum acmaalakum", Ilaahay ha hagaajiyey acmaashiina, "wayakfir lakum dunuubakum", dunuubtiina Ilaahay ha dhaaf. Meesha waxaa laga fahma marka haddii taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la helo, Ilaahay inuu markaasa acmaasha qofka uu wanaajinayo, qofka dembigiisina Ilaahay inuu dhaafaa, dunuubtiisina Ilaahay inuu dhaafa. Fawaa'idda taqwada laga helaya waxaa ka mid ah alkiraama. Qofka Ilaahay ka cabsanaya wuxuu leeyahay qof kiraamo leho, oona markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhirub oo qofkaas uu kiraameyna. Taasna waxaa caddeynaya qolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu yidhi: "Inna akramakum cinda Allahi atqaakum." Kiina idinku kiraamo badan xagga Ilaahay waxaa waaye midkii idinku taqwada badan. Hadba marka qofka taqwo markuu leeyahay, adduunya aakhiro qofkaasa oo Ilaahay agtiisa kiraamada kale oo Ilaahay kiraam u yeelaya qofka waxa weeyaan waa markii uu yahay qofka markaa oo Ilaahay ka cabsana. Waxaa ka mid ah fawaa'idda taqwada ay leedahay annajaatu min annaar. Qofka waxaa laga badbaadinaa oo Ilaahay ka cabsanaayo naarta ayaa laga badbaadina. Taasna waxaa caddeynaysa qolkii aayadda Ilaahay baa caddeynayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Humma nunaji aladiina attaqow", waanu badbaadinaynaa dadkii Ilaahay ka cabsaday. Naar marka waa laga badbaadinaa qof taqwo laga helo. Sidoo kaleeti waxaa ka mid ah fawaa'idda taqwada ay leedahay annajaatu min ashadaa'id wa xusuuli risqi alxalaal. Dhibaatooyin fara badan qofka inuu ka badbaado, dhibaato walbo kusoo wajahan qofka inuu ka badbaado, iyo risqiga uu cunaayo iyo waxyaalaha uu quudanayo inay noqdaan wax xalaal ah. Waxaa lagu heli karaa qofka taqwada markii laga helo. Taqwada ayaaba kuu hanuuninayso risqiga aad cunayso inuu noqdo birisqi xalaala. Taana waxaa caddeynaa qowlka Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu u sameynaa, u yeelaa makhraj, yacni ciriiri iyo ciriir walbo ku jiro iyo dhibaato walbo ku jiro Ilaahay waa u fududeena.
Haddana wayarsuqu, Ilaahay qofka isagaa wuu irsaaqa, min xaysu laa yaxtasib, meeluusu wax ka filinayn buu Ilaahay wax ka siinaa qofka marbuu haddii uu yahay qof markaasa Ilaahay ka cabsana. Marka sidaa daraaddeeda taqwada fawaa'idda laga helayo way fara badan tahay, laakiin ikhwaani fillaahi, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo, maadaama rasuulku uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, yacni ittaqi Allaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Ilaahay ka baq meel alaal meeshaa joogtid. Waa tan Ilaahay uu rasuulkeena u yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Khitaabkaasin had xilliga la joogo markaad fiir, wuxuu ku dhacaa qof walba oo muslim oo ayuu ku dhacaa, oo nabigu uu leeyahay Ilaahay ka baq meel alaal meeshaa joogtid, Ilaahay ugu baq. Xumaantine haddii aad samaysid, raacsii wax wanaag raacsii. Maxaa yeelay, yacni wanaaggaasa xumaantii wanaag haddii aad raacsisid, wanaaggii waa kaasoo xumaantii ayuu tirtira. Sidoo kaleete dadkan kula dhaqan buu yidhi nabiga dabeecad wanaagsan. Marka taqwadaas markaad fiirisid, xataa nabiga markii la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, dadka maxa ugu badan ay janno ku gala garaan baa layidhi nabiga. Dadka waxyaalaha jannada geeya wax ugu badan oo dadka intooda badan oo jannada ku jiraan waxa ay jannada kusoo galeen maxaa wa? Ama jannada waxyaalaha dadka ay ku galaan meesha ugu badan maxaa wa? Dadka ugu badan jannada maxay ku galaan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Cabsiga Ilaahay iyo dabeecadda wanaagsan ayaa ugu badan janno in lagu galo. Waxa ugu weyn ama ugu shayga ugu badan jannada lagu gelaya waxaa waa buu yidhi nabiga, Alle ka cabsashadiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Marka taqwada ciyaar ciyaar ma ahan, yacni hadalladeedana ma aha hadal aniga hal mawduuc iyo laba mawduuc iyo dhowr fadhi aan kusoo koobi karna ma ah. Waa mawduuc oo baaciis aad iyo aad u dheeriyaa waaye, oo anaga aanan ka hadli karin. Balse ha ahaatee intaan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan gafifa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, waxaan saxifa min Allahi bayna ka ahaadeen. Igana raali noqda. Inta ka horeysa, ikhwaani fillahi, aan u dadaalno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.